Magaalada waxaa jooga odayaal muxtarimiin ah oo reer Laascaano ah oo yimiday, aadna loo soo dhoweeyey. Dadka magaalada Muqdisho weli waxaan kula sii dardaarmaynaa in xurmada ay leeyihiin iyo qadarinta ay leeyihiin waaba siinay, sidii magaalada Muqdisho lagu yaqiinay aan siino xurmada iyo qadarinta iyo soo dhoweynta ay leeyihiin. Dowladda Soomaaliyana waa soo dhaweysa, wayna soo dhoweynaysaa. Talay noola yimaadeen, talada ay noola yimaadeenna waa dhegaysanaynaa. Wixii dowladnimada Soomaaliya ku habboon oo ay ka dhihi lahaydna waa ka dhehayna haddii Alla yidhahdo. Mar walba nabadaan ka talin doonaa insha Allahu, iyo dhiig Soomaaliyeed inaanu daadan, laakiin qof Soomaaliyeedna inaanu dantiisa waayin, dulmina aanu dareeminna waa ka talinayna ayadana haddii Alla yidhaahdo. Intaas markaan uga baxo gabagabadii, inkastoo si xun muxuu ahay meelaha qaarkood ama tafsiiraad xunxun laga bixiyey, dowladda Soomaaliya iyo madaxdeedaba dad Soomaaliyeed oo degaan Soomaaliya ka tirsan degan oo ay dulmi u ogol yihiin, oo ay xumaan la rabaan, oo inay fashilmaan aan la rabno, oo inay isdilaan aan rabno, oo inay qaybsamaan aan rabnaahi ma jiro. Soomaali dunidana heshiis la aan raadiyo haynaa. Soomaali heshiis ah dhexdeeda inaan ka been sheegno ama ka munaafiqayno ma rabno. Waxaan rabnaa maalin dhaweeto muxuu ahaayey bayaankii madasha ka soo baxay waad aragteen, Puntland iyo amuuraha ka socday iyo doorashadooda waa uga hadalnay. Wanaagaan la jecelnahay, inay guulaystaanaan la jecelnahay, inay nabadoobaanaan la jecelnahay. Bas waxaan leenahay dadka rabitaankooda iyo dareenkooda ha la tixgeliyo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.